Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa howlgal ay sameeyeen waxay kusoo qabteen waxyaabaha ammaanka dooriya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Mustafa Cali Cadow.
Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan howlgalla saacado badan qaatay oo xalay ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa laga helayaa faahfaahin kala duwan. Inta uu socda howlgalka ciidamada amniga ay sameeyeen ayaa waxaa lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriya oo ugu horeeya qamri badan oo si qarsoodi ah loo soo geliyay magaalada Beledweyne. Taliyaha booliiska Beledweyne Maxamed Maxamuud Rooble Qoorsheel oo la hadlay idaacadda Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay ku guuleysteen soo qabashada kaartoon ay ku jireen dhalooyin badan oo qamri iyo sidoo kale xashiisha. Sidoo kale taliya Maxamed Maxamuud Rooble Qoorsheel ayaa waxa uu sheegay inay ku raajoogaan dadkii ka ganacsanaya maandooriyaasha, waxaana uu tilmaamay in maandooriyahan uu qayb uu ka yahay amni darrada ka jirta magaalada Beledweyne, taasina aysan aqbali doonin. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa horay sidan oo kale loogu soo qabtay qamri badan iyo sidoo kale xashiish oo la doonayay in si qarsoodi ah loogu iibiyo dadka isticmaala, waxaana laamaha amniga ay ka digeen dadka maandooriyaha ka ganacsada.